Gabar Soomaaliyeed mar dambe oo garooba ma dhihi doonto garooba. Ninka ku guursanaya waa dhihi kartaa hadda kadib gabara ay ma fahatay?
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo xubinteenii Bandhiga Baraha Bulshada. Muuqaalka hordhaca aad soo aragteen hala yaabina. Dadka Soomaaliyeed waa loo soo jeestay, gaar ahaan dumarkii. Hore waxaa usoo aragteen in ummadda Soomaaliyeed dad ganacsataa ay dhaheen ilkahan xiri naqaanaa, ilkahan idin xiraynaa. Dhibaatada ka dhacda waa aragteen. Markay muddo socotan waxaa la bilaababa in la yidhahdo vampire idinka dhigaynaa, micyaa idin sameynaynaa. Dadka sameynaya dhaqaatiir ma ahan ee waa ganacsato dhaqaalo uun raadinayo. Kasoo gudubtaas, muddooyinkan waxaa aada u wareegayay samaynta muuqaalada wejiga. Gabdho Soomaaliyeed wejigooda wax ku dhac waa aragteen. Siba gabdhaha u badan markaan leeyahay waa saas. Gabdho ayaa wejiga looga ciyaaray oo la yidhi waxaan idin sameynaynaa daaman caman waaweyn. Adduunka meesha wejiga laga yareynayo dadkii wejiga looga ciyaara. Dhakhaatiir ma sameynaya, haddana ganacsataa samaysatay, xaysiinaa loo sameeyaa. Intaasoo dhan waxaa kasii yaab badan toddobaadkan oo arkaysan Facebook iyo baraha bulshada waxaa yiilay gabar Soomaaliyeed oo caana, mar raba magaceeda inaan sheego, dibnaheeda ama bushimaheeda wax lagu sameeyey waa aragteen. Qurux intay raadinaysaa noocaa laga dhigay. Intaasoo dhan ba normal ay ahaayeen, kama hadlin aniga. Maanta tii ugu yaabka badnayd ayaa banaanka lasoo dhigay. Meel halis ah, meel cajiiba ayaa loo socdaa. Waxaa la leeyahay gabaray, haddii lagu kufsaday, haddaa dheedheeshay, haddaa waxaaga horumarsatay, waxaa doonto samaysay, 10 da' soo dhashay, nimanku guursadeen, iska ilow, bikraa lagaa dhigayaa.
Gabar Soomaaliyeed mar dambe oo garooba ma dhihi doonto garooba. Ninka ku guursanaya waa dhihi kartaa hadda kadib gabara ay ma fahatay?
Cajiib.
Sirta ugu weyn oo Bahja bannaanka keentay, wax far ahna laguma qaban karo oo faar ah. Haddaad doonaysid gabarey oo garoob aad tahay, ilaa 10 cunug soo dhal, 10 cunug dukaankaa iigu imaanaya, waxaan ku siinayaa alaab bikra kaa dhigayso.
Cajiib. Sidee looga dhigayaa bikro? Dadka ka dhigaya ma dhaqaatiirba mise mar kale waa ganacsato? Inta aan u gudbin sheekadaas cajiibka ah iyo waxyaabo kaloo yaab badan, marka hore page-ka kusoo biro, like, follow dheh. Haddaad igala socoto YouTube-kana subscribe dheh. Saaxiibayaal, dalka Soomaaliya dowlad ayuu leeyahay, saas oo ay tahay ma shaqeeyaan oo ma howlgalaan wasaaradaha shaqada ku leh arrimaha aan kasoo hadlay oo aada wada taqaanaan. Haliso badan ayaa jira, dhinacyo badan ayay waddankan daroogo kasoo gashaa iyo waxyaabo dadka lagu dhibaateynayo. Yeelkadeeda arrinta ugu weyn waxay tahay in la iskugu soo dhaadhacay markan xubnihii ugu muhiimsanaa jirka bini aadanka, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, hadday noqon lahayd wejigii, afkii, bishimihii iyo weliba sidoo kale xubintii taranka. Marar badan waxaad aragtaan dhanka ragga in la yidhaahdo deg deg waxaa la keenay kii kala tuuraayey, kii kala kicinayey iyo waxyaabo kale oo dhammaantood oo loogu magac daray qurxinta familka. Waa fahansantiin soo maaha? Xaajooyinka marar qaar waxaas dhaha ragga Soomaaliyeed macniinay wada noqdeen marka arka daawooyinka la xaysiinaya millioniska ah ee dhammaantoodba ku aadan ama xubin taranka ama nooleynta xubintaasi. Hadda way soo dhaaftay meeshii aan naqiinay. Waxay taagan tahay in gabdhihii Soomaaliyeed laga dhaadhacsiiyey inay camankooda ballaariyaan oo ay wejigooda weyneeyaan, laga dhaadhacsiiyey in cayil feega ay samaystaan, laga dhaadhacsiiyey in bushimahooda amba dibnahooda la weyneeyo, ayadoo aynu ognahay dadka Afrikaanka amba Carabta marka horeba in Ilaahay uu ugu munaystay bushimo amba dibno qurux badan, haddana la sii weyneynayo, caddaanka la iska dhigayo. Intaasoo dhan anagoo og ayaa haddana la yidhi vampire ayaa idinka dhigaya, sida idin muuqato micyaa idin samaynaya. Waxaasoo dhan qaadanay. Maanta gabadhani maxay wadaa? Maxay sidaa oo fariina oo inala hortimid?
Gabar Soomaaliyeed mar dambe oo garooba ma dhihi doonto garooba. Ninka ku guursanaya waa dhihi kartaa hadda kadib gabara ay ma fahatay? Sirta ugu weyn oo Bahja bannaanka keentay.
Ayada waa u maalin kaloo qurux badan, waa u maalin kaloo ganacsi.
Wax far ahna laguma qaban karo oo faar ah. Haddaad doonaysid gabarey oo garoob aad tahay, ilaa 10 cunug soo dhal, 10 cunug dukaankaa iigu imaanaya, waxaan ku siinayaa alaab bikra kaa dhigayso.
Cajiib. Haddii aan tan wax laga qabanin amba aan laga hortegin, maxaa xigi kara? De waxba harin, laakiin maxaa xigi kara? Waxaa kaloo idinkugu darayaa, dadka waxaa sameynaya oo dhanba dhakhaatiir ma ahan, shaqana kuma leh. Businessman waxay sameynayaan, kambaniyaal ajaanib ay xiriir la sameynayaan, waxaasaa loo baahan yahay, waa loo sameynaa. Halista ay leedahay, side effectskay leedahay lama ogo. Wejigaaga lagu tijaabinaa, dad fara badanaa u jiifay, ogaada, dad fara badanaa meel u jiifo. Bandhiga Baraha Bulshada aalaaba waxaan diiradda ku saaraa waxyaabaha halista ku ah oo aan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed waa uga tabliiqeyn kartaa, maadaama aad tahay tabliiqii baraha bulshada. Sidaa daraaddeed khatarahaasoo dhan Si looga foojignaado muuqaalkan hala sheergareeyo si uu u gaaro hay-adaha shaqada ku leh, isla markaana dadka arrimahan ka shaqaynaya ee jirka bini aadamka dhibaataynayana ha loo sheego inay Ilaahay ka baqaan, oo qofkii yaqaano war ka joog ha yidhaahdo, ganacsi ma geli kara halkaas, waana halise. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada muuqaalka oo sheergaraysa. Waxaan aaminsanahay dad Soomaaliyeed inaad badbaadinaysid. Intaan dib u kulmayno, nabaadiino.